Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Garabey. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid ah: xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in la kordhin doono miisaaniyadda dowladda sanadka cusub ee 2014-ka. Golo cusub oo la magac baxay Golaha Wadatashiga iyo Samata Bixinta Jubbooyinka ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdishona waxa ay taageereen go-aanadii kasoo baxay shirkii loogu hadlayay maamul sameynta gobolka Hiiraan oo ay dhowaan magaalada Beledweyne ay ku yeesheen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta gobolkaasi. Xisbiga UCIDna waxa uu wasiiro xukuumadda Somaliland ka tirsan ku eedeeyey inay ka dambeeyeen iskuday dil oo lala damacsanaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland, iyadoo eedeyntaasna ay iska fogeysay xukuumadda Somaliland. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland waxa uu isuduwo cusub oo caafimaad u magacaabay degmada Shiiq ee gobolkaasi Saaxil. Wasiirka ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland oo kamid ah guddiga wasiirada wacyigelinta tahriibka Somaliland ayaa maanta socdaal howleed waxa ay ku tageen magaalada Boorame. Garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaaladaasi Gaalkacyana waxaa shal lagu soo dhaweeyey Islaan Bashiir Islaan Faarax oo markaasi kasoo kicitimay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Qodobada iyo daawadayaal iyo qodobo kale iyagoo faahfaahsan goordhow ayaa daawan doontaan haddii Alla idmo, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya sheegtay in la kordhin doono miisaaniyadda dowladda sanadka cusub ee 2014-ka. Sida faahinta warkan uu magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, halka Somali Channel uga soo waramaa.
Shirkani jaraa'ida uu qabtay afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa waxa uu kaga warbixiyey shirka golaha wasiirada uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaana afhayeenka uu sheegay in la kordhin doono sanadka cusub ee 2014-ka miisaaniyadda ay ku shaqeeyaan dhammaan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddii aan ku hormaro, dabcan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulankan uu shir guddoominayey iyo siyaabaha kala duwan ee golaha wasiiradu ay uga doodeen arrinta miisaaniyadda sanadka 2014-ka, waxaa la kordhin doonaa miisaaniyadda dowladda guud ahaan 2014-ka. Hadduu Eebaha awoodda la heedmo, miisaaniyadda dowladdu waxay noqon doontaa mid la kordhiyo. Waxay ka duwanaan doontaa 2013-ka miisaaniyadda dowladdu ay ku shaqaynaysay. Waa markii ugu horreysay muddo 22 sannadood ah oo miisaaniyadda dowladda aan rajaynayno inay gaadho meel aada iyo aada u wanaagsan, si waxyaabo fara badan oo horumaro ah oo dowladdu ay tiigsanayso wax lagaga qabto. Waxaad la socotaan in dowladda ay kasoo dhaqaaqday miisaaniyad ah 2 milyan ku dhowaad, haddana ay ku howlgasho ilaa 10 milyan bishii. Waxaad la socotaan in New Dealka ama compactigii New Dealka iyo higsiga cusub shirkii Brussels inuu u baahan yahay qorshayaal fara badan oo dhammaan wax lagaga qabanayo xaaladaha dalka. Waxyaabahaas oo dhan ayaa qayb ka ah in miisaaniyadda sanadkan 2014-ka ay kordhi doonto. Isbedelo fara badan ayaan rajaynaynaa. Maalinta Axaddana, hadduu Eebbaha awoodda laheedmo, waxaa jiri doona shir aan caadi ahayn oo golaha wasiiradu ay uga hadli doonaan isla arrinta miisaaniyadda.
Dhinaca kale, wasiirka horumarinta iyo adeega bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctoreysa Maryam Qaasim oo ay hareere fadhiyeen wasiir ku-xigeenada iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabatay gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa waxa ay ugu horeyn kaga warbixisay waxqabadka wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya. Doctoreysa Maryam Qaasim ayaa waxa ay shaacisay in dhowaan magaalada Muqdisho lagu qaban doono shirweyne looga hadlayo qaabaynta adeegyada caafimaad ee dalka.
Waxaa kaloo wasaaradda u qorshaysan oo muddadanba ay ku geli jirtay ay ka shaqaynaysay sidii loo qaabayn lahaa adeega aasaasiga ah ee caafimaadka, sidii loo gaarsiin lahaa ummadda Soomaaliyeed caafimaad taya leh, adeeg caafimaad oo taya leh oo isu dheelitiran. Marka shaqadii ay muddadanba soo waday wasaaradda waxaa u suura galay oo soo gabagaboobay barnaamijkii loogu talagalay in lagu gaarsiin lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Adeegaas caafimaad ee aasaasiga ah oo isagana aan rabno inaan mardhow aan daahfurno. Marka maadaama adeega caafimaad ee aasaasiga ah iyo qaabaynta caafimaadka ayna ahayn wax sahla, ay tahay wax aada u ballaaran, wasaaradda waxay go'aansatay inay shirweyne qabato oo isugu yeerto xirfadlayaasha caafimaadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meeshay ku nool yihiin. Xirfadlayaashaas oon ugu yeerayno inaan qabanno shirweyne aan ku gorfayno sidii wax laysaga dhihi lahaa mashaariicdan faraha badan ee nagu soo wajahan ee ugu horeeya qaabaynta adeega caafimaadka ee Soomaaliya.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Golo la magac baxay Golaha Wadatashiga iyo Samata Bixinta Jubbooyinka ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Sida warbixintan ay magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka oo soo gabagabeeyey kulan ay maalmahanba ku lahaayeen magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay golo lagu magacaabo Golaha Wadatashiga iyo Samata Bixinta Jubbooyinka, kaasi oo ujeedka loo magacaabay uu yahay in kaalintiisa uu ka qaato xalinta isqaqabsiga siyaasadeed ee Jubbooyinka. Kulanka looga dhawaaqay golahan cusub ee wadatashiga iyo xal u helidda Jubbooyinka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Xasan Cali Cabdi oo warbaahinta u sharaxay war-saxaafadeedkii kasoo baxay kulankooda.
War-saxaafadeed shirka. Shir ballaaran oo muddo 3 maalmood ah 22-kii ilaa 24-kii bishii 10aad 2013-ka oo ay isugu yimaadeen beelaha deegaanka Jubbooyinka, looguna hadlay xaaladaha cakiran ee Jubbooyinka ayaa falanqeeyeen dheer kadib wuxuu shirku isku raacay in la sameeyo gole ka shaqaynayo xal u helidda arrimaha Jubbooyinka, wuxuuna soo saaray qodobo hoos ku qoran. Waxaa lagu dhawaaqay gole la magac baxay Golaha Wadatashiga iyo Samata Bixinta Jubbooyinka. Shirku wuxuu doortay madaxdii golaha.
Siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa taageeray go'aamadii kasoo baxay shirkii looga hadlayay maamul sameynta gobolka Hiiraan oo ay dhowaan magaalada Beledweyne ku yeesheen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta gobolkaasi. Sida warbixintan uu magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo halkaa Somali Channel uga soo waramaa.
Kadib kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee beelweynta Gaaljecel ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayna qayb ka ahaayeen xubno jagooyin wasiira kasoo qabtay xukuumadihii dalka soo maray, ayaa waxaa lagu taageeray go'aanadii kasoo baxay shirkii ay dhowaan xildhibaanada, siyaasiyiinta, waxgaradka beelweynta Gaaljecel ay ku yeesheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaa oo ay ka soo saareen qodobo ku aadan aragtida ay ka qabaan maamulka cusub ee la doonayo in loo sameeyo gobolka Hiiraan. Kulankani oo ay ka hadleen qaybaha kala duwan ee ka qaybgalayaasha ayaa sidoo kale gabagabadii waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed iyo baaq dhowr qodob ka kooban.
Inaan garanno danta aan isugu nimid ee aan meesha u fadhinno, inaan garanno. Waa ayadnay, waa ayadnay, waa ayadnay inaan ka tashanno aayaheenna, danteenna inaan garanno oo aan ka tashanno. Shirka ka dhacay Hiiraan ee ma garanaysaay ummadda amase beelweynta Gaaljecel danaheeda ay ku fahantay ee ay ku garatay, wixii ka soo baxay ama ka soo bixi doono waxaan waa ayadnay, waa raacnay.
Waxaan taageersanahay haddaan nahay nabadoonada beesha Gaaljecel shirkii ka dhacay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, 15-kii bishii Oktoobar, bisha lagu jira. Shirkaas qodobadii ka soo baxay iyo wixii ay ogaaska iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo siyaasiyiinta ay ku gaareen iyo shacabkii meesha joogay waan taageersanahay. Waana haddaan nahay nabadoonadii ama mas'uuliyiintii joogay magaalada Muqdisho.
Gaaljecel waa maqan yahay. Cod dheer oo saxan laheed ayaa waxaan ku leeyahay xuquuqda Gaaljecel waa maqan yahay. Haddii kalsoonida beesha dowladda ay kala soo noqotay, micnaheedu ma aha Gaaljecel inuu qaran dumis yahay. Gaaljecel waa xoriyo doon, Gaaljecel waa qarannimo doon.
Kow, qodobka koowaad: kadib shir ballaaran oo ay iskugu yimaadeen beelweynta Gaaljecel, kana dhacay magaalo madaxda Soomaaliya Muqdisho, kasoo tix raaca Tixraac u ahaa shir ay beesha ku yeelatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan bishii markay ahayd 15-kii Octoobar 2013. Waxay soo saartay baaq ku wajahan xal u helidda Soomaaliya. Number two ama qodobka labaad, kadib markaan aragnay cadaalad darrada soo jirtay muddada dheer, welina ay wadaan hoggaanka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ay u horeyso awood qaybsiga saamiga siyaasadeed. Halkaas waa fahamteen oo malaynaya. Kadib markaan aragnay in cabashada beesha ay u gudbisay madaxda sare ee dalka ay dhagaha ka furaysteen, rofidin iyo falaqayn kadib, waxgaradka beesha Gaaljecel ee magaalada Muqdisho waxay garwaaqsadeen in baaq ka soo yeeray gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne uu yahay baaq xaq ah.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Xisbiga UCID ayaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland waxa uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen iskuday dil oo la damacsanaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland, iyadoo eedeyntaasna ay xukuumadda Somaliland iska fogeysay. Sida faahinta warkan oo inoogu soo diray Khaalid Ibraahim Cabdi oo halkaa Somali Channel warbixinta uga soo diray.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Jamaal Cali Xuseen, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ku eedeeyey wasiiro aanu magacooda xusin inay ka dambeeyeen rag habeennimadii Salaasadii toddobaadkan ku rasaaseeyey xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile magaalada Hargeysa, kuwaasoo uu xildhibaanku sheegay inay doonayeen inay khaarajiyaan.
Waxa ayaan darro ah in la sheegay in dadkii xildhibaanka toogtay ay wasiiro ka tirsan dowladda xukuumadda ay guryahoodii joogaan oo iminka lagu badbaadinayo. Runtii waa dhacdo ugub ku ah Somaliland. Waa markii ugu horreysay taariikhda xildhibaan lasoo doortay ee golaha wakiilada ka tirsan magaalada dhexdeeda, magaalada Hargeysa dhexdeeda inta lagu toogto oo weliba la yidhaahdo waxaa badbaadinaysa ama ka dambeysay oo far ku lahayd wasiirada xukuumadda Somaliland.
Geesta kale, wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cuukise, oo isagu xildhibaanku si toosa ugu eedeeyey ku lug lahaanshaha falkaasi, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa sidan isaga difaacay eedahaasi.
Oo uu yidhi wasaaradda warfaafinta laga soo abaabulayey oo Cabdilaahi Cukusa ka mid ah, waxaana kharashka bixinaya oo hawsha waday wasiir ku-xigeenka amniga. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Subxaana Allah, intii aanu noolayn, intii aanu jirnay, intii aanu qaranka Somaliland hawshaa u haynay oo ugu yaraan 22-ka sannadood ee uu dalkaasi jirayba, naanays iyo kama iyo badheer toona xad nolooguma xaman inaanu wax noocaasoo kalaa gallo. Annagu kolleyba ka hadhi maayo, kolleyba ka hadhi maayo. Hay-adaha ammaankana waan u tegayaa, waan dacwoonayaa, waxaan ka dacwoonayaa xildhibaankani. Ugu yaraan saaxiib baanu ahayn, weliga iyo qaaluub balaa iskumaanaan qabanin.
Weerarkan lala beegsaday xildhibaan Qabiile ayaan ilaa hadda la ogeyn halka ay ku dambeeyeen laba nin oo uu xildhibaanku sheegay inay soo weerareen oo midkood warbaahinta la hadlay isagoo madax bannaan. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Wasiirka cayaaraha iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland oo ka mid ah guddiga wacyigelinta tahriibka Somaliland ayaa maanta socdaal howleed ku tegay magaalada Boorame. Sida faahinta warkan uu Boorame inooga soo diray Cabdifataax Axmed oo halkaa Somali Channel lagu soo waramaa.
Wafdigan wasiirada oo ka mid ah guddida ka hortaga tahriibka iyo shaqaabuurka ee Somaliland ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda cayaaraha mudane Cali Siciid Raygal iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta mudane Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabduqaadir. Waxayna wasiiradan saxaafadda ugu warameen ujeeddada socdaalkooda iyo maalmaha ay joogi doonaan magaaladan Boorama.
Waxaan u soconnaa arrintii tahriibta. Madaxweynaha Somaliland waad maqasheen inuu magacaabay guddi la yidhahdo guddiga ka hortagga tahriibka. Marka waxa weeyaan guddigaasaanu ka mid nahay oo gobollada dalka qaar ka mida u kala baxay. Waxaan markaa annagu aanu nimona loo soo diray gobolkan Awdal, magaalada Boorama, inaanu la kulanno madaxda gobolka iyo degmada, laamaha dowladda oo isku dhan, ururada bulshada, dhallinyarada, culamaauddiinta, cid kasta oo arrintaa danaynaysa ama xog ka haysa.
Si aynu aafadaa waddankeennii iyo dhallinyaradeenii dhibaataysay, si aynu inagoo wada jir ah oo wada tashanay aynu meel uga soo wada jeesano.
Waxaan ognahay aafadan qaran ee tahriibka ee ummadda ku habsatay iyo dalkaba cid walba dareentay, guri walba laga dareemay. Waxay keentay in dowladdu ay go'aan qaadato. Wasaaradaha ay isleedahay howlaha way khuseeyaan ayaa madaxweynuhu magacaabay. Laba gruub baan isu qaybinay. Qayb naga mid ah oo wasiirada ka mida Burcay tageen, annaguna maanta Boor baan idinla joognaa. Waa labada gobol ee ugu daran tahriibka, ama ha laga tahriiba ama marin ha u noqdeenbe ee la maro. 2 cishaan idinla joogi doona haddii aa la yidhaahdo. Waxaynu warbixinoo kala qaadananaa, ama wacyigelin ha ahaato ama iswaraysi ha ahaato ama wixii waraysigeena ka soo baxa talada ha noqotee, taasaanu u soconnaa. Xog ururin baanu nahay. Runtii bilaashna dowladdu umay magacaabin wasiiradan. Waxaan rajaynaynaa haddii aa la yidhaahdo, dee war la xiyaaba tirada xilbaa Soomaalidu tidhahdaaye, markaynu warka kala qaadano inaynu go'aamo ku kala tagno, dowladda dhexe aan kula noqono. Go'aamaha haddii aa la yidhahdo la qaadan doonaa. Inta aanu joognana waxaanu ka wada shaqayn doonaa waxaanu ku ballannay aynu iska arki doonno, ama waalidiinta ha ahaato ama dadka tahriiba ha ahaato ama wacyigelinta ha ahaatee. Idinkana waan idinka mahadcelinayna si aad noo soo dhaweyseen ee aad runtii diyaarka ugu tihiin arrinkan sida aad dowladda iyo dadka wax ugala qaban lahaydeen.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Kulan wadatashi ah oo looga hadlayay soo nooleynta qorista iyo hadalka afka Soomaaliga ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London. Kulankan waxaa kasoo qeyb galay xubno firfircoon oo kala socday qeybaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, iyo guddiga Akademiyo Goboleedka af Soomaaliga ee Bariga Africa, kuwaasoo ka wada hadlay sidii afka Soomaaliga loo badbaadin lahaa loogana tashan lahaa horumarintiisa iyo ururintiisa.
Waxaana farxad weyn ii ah in PEN ay maanta tahay martigeliso kulankan, weliba ay ku martigeliso khaasatan PEN UK amaba ama naadiga hal abuurka ee qalinleyda Somalia, maadaama laama badan yahay laanta UK. Waxaan leeyahay kulankii wadatashiga ee laga yeelanayay akadeemiyada af Soomaaliga waa inoo furan yahay, gabigiinana soo dhowaada.
Waxaa maxay ahayd uu ka kooban yahay waxyaalaha aanu la soo safarnay oo aan lahaa dhambaal baan sidnaa. Waxa uu ka kooban yahay saddex arrimood. Waxa weeye wargelin, wadatashi iyo wax wadaqabad. Waa saddexdaa. Wargelin, inaanu idinka wargelinno muxuu ahaa institutionkaas soo kordhay oo u soo kordhay dadaalkii ama ku soo kordhay dadaalkii loogu jiray af Soomaaliga badbaadintiisa, aalad loo adeegsado inuu noqdo maaragtay muxuu ahaa lala haweysanayo. Marka inaan ma garanaysaa war buuxa kolley idaacadaha iyo waad ka maqashay uu sheegay Abdidoon, wax waad kala socotaan. Marka war buuxa yani in aad ka heshaan.
Qof walboo u ehelaa, qof walboo qof taabsiiya, ilaa waxqabadkaa laysugu wada tago. Ma siisanayno inaynu sii wadno, inaynu ogaanoo ka sheekayno, inaynu aragno oo dhaafno, inaynu eegnoo hilmaanno, ma aynu siisanayno. Marka waa in waxa aynu ka sheekayno dadka qofba heer u joogo, qaarna qabteen, wadajir loo wada qabto. Markaasaa wax la xalliyi karaa. Qof walibana dad baa meel fadhiista siday madaxweyn leeyihiin oo hal mar doona mushkiladahaasoo dhulalka Soomaaliyeed ay leeyihiin inay wada xalliyaan ma aha. Sidaa anigu sidaan u arkaa, cid waliba inay far layn ka mida qaadato oo kaa xalkiisa daba gasho ayaanu u tolaynaa in bahdii farta iyo dhaqanka iyo waxa akademiyadu qabanayso ay goonni u qaadato oo kuwa kale ka tagto oo kaa u go'do.
Sidoo kale kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay abwaano, qoraallo, suxufiyiin, aqoon-yahano, bahda isboortiga iyo dhalinyarada, madaxda jaaliyadda iyo maayaro Soomaali oo xaafadaha Sood ka socday.
Anigoo kale iminka xaafadayadoo kale, siduu Cabdikariin oo u sheegi karo, Waxa weeyaan, waxaan ku qasabnay librariesku inay bugaga Soomaalida iibsadaan. Qolooyin badanoo dad badan oo kale oo afaf kale leh ayaa meeshii librarieskii bugagooda la iibsadaa, laakiin waxaan niri mar haddaan 10,000 oo Soomaaliya ku noolnahay xaafadayna, waxaan doonayaa in bugageenii inaan ka heli karno librarieskii. Ta kalena waxaan tallaabada kale aan doonayna aan ka fikirno waxa weeyaan macallimiintii carruurteenii iskuullada afkeena ku bari kartay ina meeshiina laga hagaajiyo.
Degmada Xarfo ee gobolka Mudugna waxaa lagu doortay xildhibaan cusub oo ay dooratay mid ka mid ah beelaha dega degmadaasi Xarfo. Sida faahinta warkan oo inoogu soo dirayo Guleed Jaamac Maxamed oo halkaa inooga soo waramay.
Mid ka mid ah beelaha dega degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa doortay xildhibaan cusub, iyagoona usoo bandhigay bulshada ku dhaqan degmada Xarfo si ay ula qaataan una taageeraan. Xafladda loo dhigay xildhibaanka cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Xarfo, ururada dhallinyarada, ururada haweenka, nabadoonno iyo aqoon-yaano. Waxaa xafladaas ka hadlay dadweyne aad u badan oo dhammaantood soo dhoweeyey xildhibaankan cusub ay beeshu dooratay. Xildhibaankan ayaa waxa uu ka mid noqon doonaa xildhibaanada cusub ee dowladda Puntland ee xilligaa soo socda. Waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay waxgaradka beesha dooratay xildhibaanka iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan, hore uma dhici jirin in macnaha beeshu ninkay soo xulato ay u soo bandhigto deegaanka. Reer Xarfo oo aan ka mid nahay beelaha dega, inaanu mowqifka iyo ra'yiga iskaga mid nahay. Beeshu way soo xulatay, anagu Nuuradiin waa soo xulay. Waxaan horkeennayna waxa weeye waa reer Xarfo. Waxaan doonaynaa inay nala qaataan, taageeraan ayaanu doonaynaa.
Oo lagu dooranayo xildhibaanka waa salaamahayaa, waana soo dhaweynaynaa, raallina waanu ka nahay. Isagana waxaanu leenahay diintiiyo dadka mid anfacadaha ka dhigo.
Saasaa horta Nuuradiin u dooranay oo u soo dhaweynay, waana u rajaynaynaa. Waxaad qaadataa macallin inaad macallin ka sii ahaatid degmada Xarfo, xildhibaanna ay kaaga dhigteen inaad xuquuqdooda u keentid, weliba bahda waxbarashada aad wax badan kusoo siyaadinaysa.
Waa la soo dhaweeyey, degmadiina waxay u garatay in loo doorto ee baarlamaanka loo diro. Marka hawshii uu ku jiray oo Ilaahay faray iyo haddana sii laba jibaaraya jaalidaha dibadda ah oo reer Xarfo iyo reer Puntlandba, dhammaan Soomaali oo dhanba. Anuu guddoomiyahan ka ahay jaaliyadda Soomaalida ee Zambia, gudoomiye xubin waxaan ka ahay xiriirka guud ee ururada Soomaaliyeed ee Southern Africa ama Koonfurta Africa, qaaradda geeskaas arda dadka degan Soomaalida. Sagaal dal weeye, sagaalka dalba waa gaarsiinaynaa, waana idala shaqaynaynaa xagga waxbarashada, horumarinta caafimaadka.
Waxaan ka garanayaa taas ama tusaale cad u ah ama muujin karaba sida hadda ayaga oo aan kala gaar ahayn ama aan kala hayb ahayn ay ugu taagan yihiin inay taageero buuxda ay codkooda igu siiyaan oo yidhaahdaan waa ku garab taagannahay, waanu kula soconnaa, intaba inay igu yidhaahdaan. Hadday ahaan lahayd ururadoodii bulshada, hadday ahaan lahayd nabadoonnadii, hadday ahaan lahayd culamaa udiinkii, hadday ahaan lahayd cuqaashii, kulli inay garab taagan yihiin, taageeradaasna ay muujiyaan. Waxaan idin leeyahay waa idinka qabaa taageeradaa, waana idinkaga mahad celinayaa sida kalsoonida leh ee kal iyo laabtaa aada igu taageerdheen.
Guleed Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Xarfo ee gobolka Mudug.
Garoonka diyaaraha ee Cabdulaahi Yuusuf Airport ee magaalada Gaalkacyo waxaa shalay si weyn loogu soo dhaweeyey Islaan Bashiir Islaan Faarax oo kasoo kici timid dalkaasi Imaaraadka Carabta. Sida warbixintan oo magaalada Gaalkacyo nooga soo dirayo Maxamed Xuseen Xirsiye.
Waxaa shalay magaalada Gaalkacyo si weyn loogu soo dhoweeyey Islaam Bashiir Islaam Cabdulle oo ka mid ah isimada ugu waaweyn maamul goboleedka Puntland oo safar 22 beri qaatay ugu maqnaa isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxaana Islaam Bashiir Islaam Cabdulle garoonka diyaaradaha ee Cabdulle Airport ku soo dhoweeyey dad aad u badan oo isugu jiray isimo, odayaal, dhallinyaro iyo bulshada qaybada kala duwan. Islaam Bashiir Islaam Cabdille ayaa markuu diyaaradda ka soo degay waxa uu mid mid u qacan qaaday dadkii soo dhoweeyey. Soo dhoweyn kadib waxaa islaamka loo soo gudbiyey qasriga uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo. Islaam Bashiir ayaa ugu baaqay dadka reer Puntland inay midoobaan.
Kooban midnimadeenna iyo wadajirkeenna aynu xoojinno, aynu ka shaqayno, iyadaynu micno ku yeelanaynaa, iyadaynu wax isku taraynaa, iyadaynu ummadda kale oo waxinala wadaagtaa wax kula qabsan karaa.
Guud ahaan Puntland baan ugu baaqayaa sidaas. Marxalad kasta oo timaada, haddaan wadajir iyo midnimo iyo wadatashi looga gudbin, waxaa dhici kardha in khalad soo dhex galo. Waana wax dhaqan inoo ahaan jiray, aynu ku soo faa'iidnay, Ilaahay ina ku nabceeyey. Arrintaasaan haddii Ilaahay idma xoojinayaa, waana waxaynu u taagannahay oo ka shaqaynayno 24-ka saac.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud.
Islaan, soo dhowow, dadkaagii, ahalkaagii, gurigaaga kusoo dhowow. Caruurta aabbahoodii hooyadood markay maqan yihiin waa ku soo rooraan. Dadka kuu yimid oo mataarka ilaa halkan kuu yimid waa bimathaabati alwaalid cala alwalad weeye. Marka Ilaahay idankiis iyaguna kaanuu ummatan taxmilu calaa aktaafiha ummatan, waxay ahaayeen ummad ummad siday laftoodu ahaayeen oo saasay kuu soo dhoweynayeen.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan.
Islaan Faarax Islaan Aadan. Waxaan ku darayaa hadalkayga intaas. Soo dhowow Islaam Bashiir, soo dhowow, gurigaaga ku soo dhowow. Kaashi baa jira, wax wada qabsi baa jira, horumar baa jira, iyadana wada jir keliya baa lagu gaaraa. Islaam Bashiir, ku soo dhowow, ku soo dhowow madashan qurux badan, ku soo dhowow gurigaagii, ku soo dhowow.
Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo markaasi shirweynaha saddexaad ee lagu dhisayo maamulka rasmiga ee Khaatumo ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Buuhoodle, sida faahinta warkan oo inoogu soo dirayo Cali Dhagjar oo halka Somali Channel uga soo waramaa.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacay isoobax aada u ballaaran oo lagu taageersan yahay shirweynaha saddexaad ee lagu qabanayo degmada Taleex ee gobolka Sool ee la doonayo in lagu dhiso maamulka rasmiga ee Khaatumo State of Soomaaliya, kadib markii maamulkii hore wakhtigiisii uu dhammaaday. Sidoo kalena dibadbaxan ayaa jawaab waxaa looga bixinayay hadal ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Jenaraal Cabdisamad Cali Shire, oo haatan booqasho ku jooga degmada Taleex, oo isagu sheegay inaan Taleex lagu qaban karin wax jira oo maamulka Puntland uusan ogeyn. Shalay ahayd markii qaar ka mid ah cuqaasha Buuhoodle sheegeen inay ka qayb galayaan shirweynaha saddexaad la doonayo in lagu qabto degmada Taleex ee gobolka Sool.
Dhulbahantaa leh waa magaalo madaxdii Dhulbahante, Dhulbahanta iska leh. Waxay doonayaan ee juuskoodu yahayna wuu ku qabsoomayaa, shirkuna wuu qabsoomayaa. Ninkiile qabsoomi maayo iyo ninkaan lahayn qabsoomi maayowba, shirku waa qabsoomayaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa anigu Cabdisamed Cali Shire, madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Garow wuu ka taliyaa ee Taleex kama taliyo, Taleex kama taliyo, ma laha shaqo kuma leh. Shirkaanu taageeraynaa, shirka Khaatimaanu taageeraynaa. Dhiiggayagu Taleex buu taagan yahay. Taleex Dhulbahantoo ka taliya mooye cid kale anaguma maqli karo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee Taleex waa lagu qabanayaa shirka. Ingiriis baa laga diiday inuu yidhaahdo shir lagu qaban maayo. Dalkayagana cidna uga daba fadhiisan mayno.
Magaalada Buuhoodle horena de waa loo ogaa shirkii hore markay ka qaybgelayeen, iminkana waa u diyaar, sidii iyo si ka wanaagsan bay uga qaybgelayaan haddii Alla ka dhigo. Waana diyaar, waana ama baxsanay haddii Alla ka dhigo. Cabdisamad Cali Shire, madaxweynaha xogeenka Puntland, waa hadal runtii aan ku wacnayn qof mas-uulah inuu yidhaahdo nin gurigiisii iyo degmadiisii iyo dalkiisii la yidhahdo ku shiri maysid oo ka tashan maysid, masiirkaa ka tashan maysid. Waa arrin qaladaan u aragna anagu.
Laakiin haddii shirki Puntland Taleex lagu qaban maayo, xagee lagu shiray oo kale meesha marka maan laga boqon iska hormaad ka dhaco halkaas, qalalaas ka dhaco?
Walaalow, ka dhici maayo. Anigu waxaan qabaa inuusan ka dhacayn. Hadduusan ka dhacase, 100 hadday ku dhimanayso, 200 iyo 600 iyo 1000 hadday ku dhimanayso Dhulbaantaha, shirkaas wuu qabsoomaya, waana tegaynaa.
Khaatumo ee Taleex magaalo madaxda ka dhacaya wax la baajin karaya maaha, waa mid loo dhan yahay, wakhtigii loogu talagalay baanu dhacayaa.
Ugu dambayntii waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Buuhoodle waxay sheegeen inay ka qayb galayaan shirweynaha saddexaad ee lagu dhisayo maamulka rasmiga ee Khaatumo State of Soomaaliya, waxaana xilligan la sugayay inay Taleex yimaadaan ergooyin badan oo ka imanaya waddanka dibaddiisa iyo gudihiisa oo ka qayb galaya shirweynaha saddexaad ee lagu dhisay maamulka rasmiga ee Khaatumo State of Soomaaliya, iyadoo maamulka Puntland uu sheegay inaan Taleex lagu qaban karin wax shira oo maamulka uusan ogeyn.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Wasiirka caafimaadka Somaliland wuxuu isuduwo cusub oo caafimaad u magacaabay degmada Shiiq ee gobolka Saaxil, sida warbixinta uu noogu soo dirayo Maxamed Cabdulaahi soo fariiste.
Waxaa markii u horreysay wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye uu degmada Sheekh oo ka tirsan gobolka Saaxil u magacaabay isuduwo caafimaad oo isagu noqon doono maamulka caafimaadka ee degmadaasi yeelan doonto. Isuduwahan cusub oo ah Ibraahim Xaaji Cabdilaahi oo lagu naanayso Weyl ayaa ah xirfadle caafimaad oo hore uga tirsanaan jiray bahda caafimaadka ee degmada Sheekh, islamarkaana haddana ka mid ahaa. Waxaana maamulka caafimaadka ee degmadaasi si rasmiya maanta loogu wareejiyey Doktor Ibraahim Cabdilaahi Weyl, waxaana xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh. Maamulka degmada Sheekh oo uu hogaaminayo maayarka degmadaasi Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Cabdiraxiin Cabdilaahi Cajab iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdilaahi iyo guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Sheekh iyo maamulada hay-adaha dowladda ee ka howlgala degmadaasi ayaa dhammaantood ka soo qayb galay xafladdaasi. Waxaana ugu horreyn xafladdaasi furay maayarka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye oo isagu soo dhoweeyey isuduwaha loo soo magacaabay degmada Sheekh ee caafimaadka, isaga oo wasaaradaha kale ee dowladdana ka dalbaday inay isuduwayaal u soo magacaabaan degmadaasi.
Loo soo magacaabay Ibraahim oo noqonaya agaasimihii wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheekh. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddan maanta halkan ee Ibraahim loogu wareejinayo waa mas-uuliyad loo baahan yahay oo degmadu khaasatan ay u baahnayd muddo fara badan, waayo wasaaradda uu matelayo ee uu mateli doono waxaa marka hore annagu aanu u tegi jiray un waa gobolka Berbera. In wixii caafimaadka loo baahan yahay inaanu Berbera u tagnaabay mar walba aanu ku khasbanayn. Waxaan filayaa maanta wixii ka dambeeya wuxuu noqon doonaa mas-uulka halkan u jooga ee xidhiidhin doona isuduwaha iyo degmada.
Kolley anoo ku hadlaya magaca isuduwayaasha ee degmada, magaalada waxaa leedahay dhowr isuduwe: caafimaadka, waxbarashada, biyaha, dhirtiya daaqa, beeraha. Markaa kolley anoo isuduwayaasha ugu yar awood badan xagga awoodda markaan eego ama ugu waayo aragsan, waxaan leeyahay Ibraahim Axmed Xaaji Cabdilaahi annagu uulan isku wada galnay mar galaas form fourka la yidhahdana waan ka wada baxnay, aqoon badan baan isu leenahay. Ibraahim waxaan leeyahay xil culus baad qaaday, welcome.
Mas-uuliyaddani waa mas-uuliyad maanta wixii ka dambeeya runtii adiga kugu soo wareegaysa oo aan kaala xisaabtami doono wixii kusoo kordha ama adeega caafimaad ama baahiyaha caafimaadka ee degmada Sheekh ay ka imanaya. Run ahaantiina waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu kuu fududeeyo xilka iyo mas-uuliyadda aad u qaaday degmada Sheekh. Waxaanan kaa rajeynayaa inaad u noqoto dadkan horgale.
Waxaa isaguna dhinaciisa mahadcelin ballaadhan shacabka reer Sheekh iyo wasaaradda caafimaadkaba u soo jeediyey isuduwaha cusub ee maamulka caafimaadka ee degmada Sheekh.
Bilaabo maanta waxaan ahaanayaa mas-uul, waxaana filayaa inaan dardargeliyo howlaha caafimaad ee degmada kana soo baxo xilkaa la igmaday.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudugna waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey Fiqi Bashiir Cabdille Cismaan, sida faahinta warkan oo inoogu soo diraya Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali oo Gaalkacyo warbixinta inooga soo diray.
Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug, waxaana fiqiga lagu soo dhoweeyey bannaanka deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Soo dhoweynta fiqiga ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, nabadoonno, dhallinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Fiqiga ayaa markuu gaariga ka soo degtay waxa uu mid mid u gacan qaaday dadkii ka soo qaybgalay soo dhoweyntiisa. Soo dhoweyntii kadib ayaa fiqiga waxaa loo galbiyey gudaha deegaanka Bacadweyn, halkaas oo mar labaad ay ku soo dhoweeyeen dadweyne aad u fara badan oo ay ka mid yihiin haweenka, dhallinyarada, odayaasha iyo weliba qaar ka mid a ardayda dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee deegaanka Bacaadweyn. Nasashayda kadib ayaa halkaasi waxaa ka hadlay Fiqi Bashiir Cabdilaahi Cismaan.
Waxaa sharaf weyniya maanta inaan ku soo noqdo magaaladii caleemasaarkayga laga unkay oo shacbigeeda oo leh culummo iyo akhyaar, odayaal, waxgarad, dumar, dhallinyaro, dhammaantood dadkii horayna arligaan iiga doortay, maantana muddada dheer, xirriddaa dheer iyo wakhtigaa dheer u iigu taagnaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Jaazadiinna inaad xaggiisa ka heshaan. Waxaan aad iyo aad run ahaantii u soo bogaadinayaa magaaladan oo aniga ruun iyo raas bay ii noqon doonta. Run ahaantii soo dhowaynta aad igu soo dhowayseen aad iyo aad baan mahad gaara idinka dhaqaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Ilaahay magaaladan inuu kulligeen inuu ku xafido, inuu Ilaahay inuu ku xafido meel kasta oo aynu joogno, inuu meel kasta oo muslimiinu joogto Ilaahay xafido.
Waxaan soo dhowaynaynaa Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan oo maanta aan ku soo dhoweynay degmada beesha Bacaadweyn si kalgacayl iyo soo dhoweyn iyo sharaf leh, oo mar labaad ku soo laabtay degmadii beeshii lagu caleema saaray kalkan kalkiisii kale. Waxaan leenahay soo dhowow.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa marka horeeto salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka kaleetona waxaan ku soo dhowaynaynaa 14-ka iyo 100-ka iyo Qur-aanka xaggadiisaan ku soo dhowaynaynaa. Marka xigana waxaan ku soo dhowaynaynaa, haddii aan nahay degaanka Bacaadweyn, dadka ku nool oo darajo walba ka kooban, darajo walba ka kooban, iyo karaamadoodii iyo sharafkoodii iyo magacoodaan fiqiga ku soo dhowaynaynaa iyo intii la socotayba.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug.
Maayarka magaalada Gabiley iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolkaasi, weliba taliyaha ciidamada asluubta ee gobolkaasi ayaa maanta si rasmi ah u dhagaxa dhigay dhisme cusub oo dowladda hoose ee degmada Gabiley ku kordhisay maxkamadda gobolkaasi Gabiley. Sida faahinta warkaan oo inoogu soo diray Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Caso, halka Somali Channel uga soo waramaa.
Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley iyo weliba taliyaha ciidanka asluubta ee gobolkaasi Gabiley ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismo cusub oo dowladda hoose degmada Gabiley ku kordhinayso maxkamadda Gabiley. Dhagax dhiga dhismahaasi dowladda hoose degmada Gabiley ku kordhinayso maxkamadda Gabiley ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu joognaa maxkamadda gobol degmada Gabiley oo aynu doonayno in dhismayaal cusub loo dhagax dhigo oo dhismayaal cusub dowladda hoose u yeegleesho. Waxaan idiin sheegayaa maanta ka hor guddoomiyaha maxkamadda iyo garsooriyaashiisa cusub waa markii koowaad ee maaragtay laga warbixiyo ama la noola yimaado ama la dareemo baahida haysata maxkamadda. Sideedaba dowladda hoose, hay'adaha dowladda ee gobolka jooga dhammaantood mid aanay gacan qabanin ma jirto. Haday tahay waxbarashada, haday tahay caafimaadka, haday tahay muxuu ahaa nabadgelyada, dhinac kastoo ay tahayba hay'adaha dowliga ee gobolka jooga ama degmada jooga mid walba dowladda hoose way kabtaa. Waxaana lagu kabi jiray baahiyaha ka yimaada hadba wasaaradda iyo hay'adda maaragtay dawliga ee joogta. Maxkamaddan ilaa sidii dalka loo maaragtay loo dhisay dib loogu yeegleela dhismahan meesha ku yaalla waxba laguma darin, dowladda hoosena waxba kumay darin. Maxaa keenay markaa? Lama keenin baahi ka jirta maxkamadda. Intaasoo jeer baan maaragtay intaasoo guddoomiyaha soo maray, intaasoo garsooraha joogay, waa markii koowaad ee guddoomiyaha cusub maxkamadda uu keeno baahida dhabta jirta maxkamadda.
Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa aada uga mahad celiyey maamulka dowladda hoose degmada Gabiley qeybta laxaad kale ee ay ka qaadanayaan dhismaha maxkamadda.
Maanta waa taariikhdu tahay 24-kii bishii 10aad ama Oktoobar, waxaa la dhex dhigay maxkamadda dhowr xafiis oo maxkamadda ah oo ay maxkamaddu aada ugu baahnayd. Runtiina waxa weye waa maalin farxad leh. Markaa taas oo guddoomiyuhu uu ballan qaaday inuu dhisayo. Ta kale taasi waxa weeye waa mid farxad leh, taasi waan ku bogaadinayaa guddoomiyaha. Ta kale waxa weeye anigoo ciidanka asluubta ah oo taliyihii ciidanka asluubta ah, xabsi ahaan xabsigu laftigiisu wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan, deyr baa ka mid oo qolal badan oo lagu kordhiyaa ka mid ah.
Hadday maxkamaddu ugu ballan qaaday markii hore dowladda hoose oo ahayd xalfadii aan halka ka qabanay baahinteena u sameynay. Runtii mashruuca dhiska maxkamadda waxaa si toos ah nooga taageeraya dowladda hoose oo maayarku nagala jooga galabta aynu dhagaxdhiga ku jirno. Hawsha socodkeeda iyo dhiskeeda inta dambena waxaan u saarnay guddi ka kooban xildhibaano, garsoorayaal, Iyo bulshada kale ee reer Gabiley oo si dhaqso ah aan rajeynaya in dhisi doonaan maxkamadda. Baahi fara badan oo maxkamaddu lahaydna insha Allahu tacaala ka dabooli doontaa. Run ahaantii waa maalin farxad iyo taariikh leh. Waxaan halkayga ku gabagabeynayaa, Ilaahay ha nooga dhigo dhiskaan loo dhisaya sida u dhaqsaha badan leh mid loogu shaqeeyo, laguna adeego, laguna gaadho cadaaladda reer Gabiley. Waan bushaareynayaa.
Dhismahani maanta ay dhagax dhigeen maamulka dowladda hoose degmada Gabiley ayaa qayb laxaadle ka qaadan doona baahiyaha maxkamadda Gabiley u qabtay in loo kordhiyo dhismaha maxkamadda. Cabdirasaaq Axmed Ayaalilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku nool waxa uu saakay ka bilaabay magaaladaasi oo la markaasi dib loogu furayo biyo mareenada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sida faahinta warkan uu Dhuusamareeb inooga soo diray Cabdijamaal Macalin Axmed oo halka Somali Channel uga soo warama.
Maamulka degmada Dhuusamareeb ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta bilaabay olole dib loogu furayo biyo xireenada degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, xilli uu bilowday diista roobka dayrta, inta badanna ay dadka soo wajahday cabsi ah haddii aan xirfadaha la furin inay biyuhu dhex fadhiistaan magaalada bartamaheeda sidii horeba mararka qaar u dhici jirtay. Ololahan dib loogu furayo xirfadaha ayaa waxaa bilaabay xaafadda Waaberi degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kana mid ah xaafadaha afarta ee ka tirsan degmada Dhuusamareeb, halka xaafadda Dayaxna ay wado dib u furis ayna ku sameynayso xirfadaha waaweyn ee magaalada ka soo gala dhanka waqooyi. Haddaba arrintaasi wax baan uga ogaana ayaa saaka socdaal aan ku tegay goobaha hawshan ay ka socoto ayaa dadka deegaanka hawsha wada kula hadlay iyo maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb. Dadka deegaanka oo arrintan ka hadlaya kana warramayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan xurfaddan lama falin muddo dheer, lama falin, waxna lagama qaban. Waxaanu isku taxallujinnay haddaanu nahay dadka xaafadda Waaberi ku nool, dhallinyaro, hablo, gabdho, guddiga Waaberi, kulli dhammaan waxaanu isku taxallujinnay inaannu bannayno geed qamriga, ka bannayno geed qamrigaa gudaheeda ka baxay, geed qamrigaa inaan ka bannayno, haddana qodno ayaannu isku taxallujinnay. Waxaa nagala soo qayb galay guddiga degmada oo hadda nala taagan. Waan u hambalyaynaynaa, waxaanan wadi doonnaa ilaa aanu ka dhammayno ka ciribtarno inta geed qamri ku taalla, oonu godkaas si fiican u asiibno oonu u falno.
Waa u jeedteen shaqada aan ka wadno. Waxaan leenahay hor u dhaqaaqno, yaanaan kaada socod iska dhaafno. Waa ugu baaqaynaa maamulka degmada shaqaday nala qabteen yaana.
Farsamo iyo aqoon iyo run baan foofinahayaaye, xaafaddan intay farabateen nabad ku fooriyeyda fayuumiyo Ilaahuw ka dhowr belida.
Meeshaan waa wartii biyaha Dhuusamareeb ay soo geli jireen oo loogu talagalay inay ka cabaan xoolaha ka imaanaya miyiga oon soo dhexgeli karin magaalada, aan soo dhexgeli karin. Waxaan furaynaa marka meesha waxaa ka baxay geedaha ka baxay, waxaa ka baxay yani dariiqaa soo buuxsantay si ay ilmaha soo galaan ugu dhiman, xooluhuna aysan ugu baabiin. Waxaa iyo waddooyinkii biyuhu soo mari jireen oo xidhmay waxaasaan furaynaa. Waad arkaysaan hawshaan ka qabannay.
Madaxa arrimaha bulshada maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb, Sheekh Cabdilaahi Cabdinuur Barra Forfoor, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, waxaana hadalladoodii u dhaceen sida tan.
Waxna ka qabato dhinaca uga aadan magaalada oo ay ka degan yihiin. Arrintan maanta arkayno ay ka shaqaynayaan oo ah runtii wartii weyneed oo xayawaanaadka dhammi ka cabi jireen, magaalada biyaha ka baxna lagu fatihi jiray oo looga saari jiray, oo waddooyinkeeda go'een, ayadiina xidhantay oo geed khamri oo goostay. Waxay isu xil saareen inay awoodda saaraan oo muruqooda iyo maalkooda ay uga shaqeeyaan, ayadoon cidina ku taageeraynin runtii oo aan dhaqaale ku siinaynin. Runtii waa ugu hambalyaynayaa. Waxaan leenahay waddankiina idinkaa iska leh, shukran calaa waajib marka ugu horraysa. Marka labaadna runtii tusaale wanaagsan ayay saaka muujiyeen.
Arrintaas ku hamiyey oo fuliyey oo hadda gacanta ku haya oo aan ugu nimid inaan u mahad celiyo, Ilaahayna inaan khayr weyn uga baryo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tumiidul adaa cani dariiqi sadaqa." Waddada oo aad qodax ka wareejido waa sadaqo, kelimada wanaagsan waa sadaqo. Dhaqaalahooda iyo xooggooda iyo aragtidooda mideeya, ayagu waxna qabsada. Dowladnimaduba waa intaas.
Xurfadaha oo xiran ayaa qayb ka qaadan kara in biyuhu ay magaalada bartamaheeda fadhiistaan, caqabadna ay ku noqdaan ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa bulshada. Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel TV, Dhuusamareeb.
Kulan ay isugu yimaadeen cuqaashii waxgaradka gobolka Saraar oo looga hadlay ilaalinta deegaanka ayaa waxa ay ka dhacday xarunta gobolka Saraar. Sida faahinta warkan oo inoogu soo dirayo Maslax Saleebaan oo halkaa Somali Channel uga soo warama.
Kulan ballaaran ay isugu yimaadeen cuqaashii waayeelkii waxgaradka gobolka Saraar ayaa maanta si rasmi uga qabsamay hoolka xarunta shirarka ee gobolka. Kulankan ayaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, taliyaha qaybta bileyska ee gobolka ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii looga hortegi lahaa odashada dhulka aan manfaca lahayn iyo gubista dhuxusha oo aafo weyn ku hayshay deegaamada gobolka Saraar. Waxaana ugu horreyntiiba kulankani ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur iyo taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Gaashaale Mahad Shaqale Cumar, waxayna si wada jira baaq ugu direen cid kasta ku howlan odashada dhulka.
Gobol xoolo dhaqato ah, xooluhuna markaa kuma geli karaan meelo dadku ay ogootaan amba ay qof sheegan karaba, iyadoo uu dhulkuba ballaadhan yahay oo buur iyo bannaan leeyahay oo ban iyo dhul keenaaba uu leeyahay, haddana suuro geli maysa inay cid gaar ay sheegato.
Waan kala qabanayna awoodii gacan baanu idinku siinayna. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyada aynu ka wada shaqayno, nabadgelyadu waa inoo dan. Maanta waxaa nabadgelyo darrada keenayaa waa baraagaha iyo dhulkaa sharci darrada ee la oodanayo, xoolihii laga oodanayo, xoolihii inoo daaqi lahaa laga oodanayo. Alxamdulilah, maanta haddaad bilownay hawshan waa hawl.
Qaar ka tirsan cuqaashii waxgaradkii kulankani kasoo qayb galay oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u iftiimiyey inay si weyn ugu taageerayaan xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamuud Silaanyo sidii looga hortegi lahaa oodashada seeraha aan manfaca lahayn iyo weliba gubista dhuxusha.
Lagaga hadlayo Saraareed waa salaamay, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la isugu yimi dan iyo wax ka muuqday dee gobolkan Saraar oo ah danu hadal ah, ama dhuxul ha noqoto ama beer ha noqoto ama dad qodaya ha noqoto, wixii wax dhimaal u leh in laga hadlo, baq laga soo saaro oo laga hadlo, dee waxna laga qabto insha Allah.
Berigii hore waxaa jiri jiray dad la yidhaahdo waa dayday. Daydaygaas waxaa dad yar oo xagaafyada intay istaagaan afar iyo saddex qof oo baabuurta furta. Gobolkan haddaana waxaa naga dilaacay dad daydagii ka badan oo ka xun baa naga dilaacay. Dadkaasu dhulkiibuu ku waashay, xoolihii dooxadii baa laga
Ka qaato dhirtiyo daaqo yaa ka qaato. Waxaa la garaacay waa arkayaan, waxaa la odaya waa arkayaan, oo waxaa la sameynaya waa arkayaan, uma jeedaan. Waxaa ka qaata kuwa beeraha yidhaha beeraha u shaqeynayna oo xaggaa qabto, uma jeedaan, waxaasoo uma jeedaan iyaguna. Dee bal waxay uga jeedaan dee dowladda ha u sheegay islaamkaba.
Daynayna waanu Ilaahayna ka baryaynaa Ilaahay noo fududeeyo. Xukuumadda Somaliland ee Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxaynaanu ogeysiinaynaa iyo wixii uu dadka uu maamulo ee madaxweyneha u yahayba waxaanu ogeysiinaynaa gobolka Saraar dhibaatada ka jirta inay ooda iyo berkada laga dhex qodaya ay tahay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii ugu dambeysay deegaamo ka tirsan gobolka Saraar si weyn uga soo ifbaxayay dhibaatooyin hor leh, kuwaas oo ay geysanayeen odashada dhulka iyo weliba gubista dhuxusha. Maslax Silabaansida Koronto, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaa warkeena TV-ga Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayay. Aniguna waa Sacdiye Cabdiraxmaan Cabdulla Garabe. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.